Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Maamulka gobolka Banaadir oo shir ka yeeshay u diyaargarowga ciidda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ku ahaayeen ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaasha degmooyinka. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, maadaama lagu gudagalay xilli roobaadyo islamarkaana maalmo ay naga xigaan maalinta ciidda. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay sare u qaadida dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa faray mas'uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho maadaama lagu gudagalay xilli roobaad. Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saarayay howlaha kala duwan ee horyaala maamulka gobolka Banaadir, iyadoo warbixino looga dhageystay gudoomiyinka degmooyinka. Magaalada Kaalkac ayaa waxaa tababar loogu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil iyo kan degmada Kaalkacyo ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka aqoon kororsiga oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee maamulkaasi. Tababarkan oo soconayay muddo 12 cisho ah ayaa waxaa lagu baranayay habraaca ka hortaga dambiyada iyo baaristooda, waxaana xiritaankii ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Guure Guuleed, taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Kaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal ayaa ka mahad celiyey tababarka ay bixiyeen qareeno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee la siiyey saraakiisha booliiska degmada Kaalkacyo, wuxuuna kula dardaarmay saraakiisha in howshooda ay ku dabaqaan aqoonta durugsan ee ka qaateen tababarkaasi. Caruur isugu jira agoon iyo danyar oo maanta la guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warka noo sii ambaqaadaya.
Ku dhowaad 200 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal agoon iyo sidoo kale danyar ah, islamarkaana si bilaasha Qur-aanka Kariimka iyo culuumta maadiga wax loogu baro dugsiga hoose dhexe Maxamed Cali, ayaa maanta dhar loogu talagalay inay ku ciidaan waxaa loogu qaybiyey gudaha dugsigaasi. Deeqda in dharka ah waxaa soo baxsaday hay-adda Ansaar International, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay Mahad Ciidan Cismaan. Nadar Tabaax Maalin, duqa degmada Beledweyne oo kasoo qayb gashay munaasabadda, ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto ardayda isugu jirta agoonta iyo danyarta islamarkaana faraxsan, waxaanay u mahad celisay hay-adda Ansaar International.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arday ilmo agoon ah ama danyar ah kasoo qayb galo ciidsiintooda, waana waxa ugu wanaagsan iyo weliba xilligay ugu wanaagsaneed. Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah kasakow in dadkii muxsiniinta ahay oo sadaqadan soo baxsaday oo hadda waqtigeediina ay kusoo beegantay inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Meeshaan waa dugsi qur'aan iyo iskuul. Haddii la dhiso waxay ka mid tahay sadaqa jaari ah. Hadda waxaan u jeednaa meesha waxaa ka dhisan jiingad oo micnaha muxuu ahay kuleel ay dareemayaan agoontii oo muxuu ahay ayagoo gubanaya waxay ku baranayaan. Weliba magaalada Beledweyne waa meesha ugu cimilo kulul ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka muxsiniinta haddii dadkan loo dhiso meeshaan agoonta loo dhiso, sadaqa jaari waa adigoo masaajid dhisay lamid tahay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda maanta dharka ciidda loogu qeybiyay ayaa si wadajira waxay ugu mahad celiyeen maamulka dugsiga Maxamed Cali iyo hay-adda Ansaar International.
Waxay noo dhigtaan ilmaha dugsiga lacag la'aan ay nooga dhigtaan, iskuulka lacag la'aan ay nooga dhigtaan. Waxaa waaye khayr Allaha siiya. Waxayna siiyeen dhar iid, hayna siiyeen. Waxaa ii dhigatay saddex cunug, saddexdooda waa i siiyeen dhar iid. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya intii oo soo dhiibatay oo soo sadaqaysatay.
Muslimiintii iyo muslimkii waxaa noo siiyey waa mahadsan yihiin. Laba cunugaa ii dhigata, dhar iid waa nala siiyey, dugsi waa noola baray, iskool waa noola baray. Waa mahadsan yihiin intii waxaas noo keentay, intii oo isla kaashatay.
Nin dhakadahayan iskoola nin dhakadahayan dhankii oo ha dhiibidi jar iyo xasanaad Allaha ku sii. Ha shan cunuga in dhakadahayt ha shar iyo xasanaad Allaha ku sii. Mahadsantiin walaalayaalkan.
Gabagabadii, wakiilka hay-adda Ansaar International Mahad Ciidan Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ardayda wax ka barata iskuulka Maxamed Cali ay heleen dhar ay ku ciidaan.
Waa mahadsantihiin walaalaha muxsiniinta ee ku sugan Jarmalka ee soo gaarsiiyey arday gaarayso 170 qoys ee ka farxiyey. Allah idinka farxiyo, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dugsigan iskuulkan ku yaalla magaalada Beledweyne waa dugsi qur'aane oo lacag la'aan u ah ardayda agoonta iyo kuwa danta yar. Waa u ahay waana u ahaan doonaa insha Allah.
Marka cid al cidiin oo ka faa'iidaysan karto dugsi Qur'aan waa ka warqabtaan. $5 cunugii wax lagu baraa dugsiga Qur'aanka, iskooladana dugsi hoose waa $8. Halkii canug $13 ku baxaysa. Marka $13 waalidkii u baaqato ama cunugii agoonka awoodi waaye ama dadkii danta yar oon dugsi Qur'aan iyo iskool geysan waaye, aan ugu tira galnay inaan ugu furno xarun.
Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay kiisaskii ugu dambeeyay cudurka COVID-19 gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 84-tii saaca lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 247 xaalado cusub oo COVID-19 ah, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helayaa waxay kala joogaan Somaliland 181 qof, Puntland 37 qof, Banaadir 13 qof, Hirshabeelle 9 qof, Koonfur Galbeed 4 qof iyo Jubbaland oo laga diiwaangeliyey 3 qof. Sidoo kale warkan kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 155 rag ah iyo halka ay 92 ay yihiin dumar, halka cudurka ay u geeriyoodeen 24 ruux, iyadoo ay ka bogsadeen 143 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Marwo Foosiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadeysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 23 qof, Banaadir 9 qof, Puntland 5 iyo 5 ruux oo Jubbaland ah. Guud ahaan cudurka safmareenka ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey 14,000,368 qof. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Falastiin oo war ka soo saartay dil loo geystay wiil dhalinyaro ah. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin ayaa cambaareeyay dil wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen waqooyiga dalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay sii wadaan barakicin iyo xasuuq ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta, wuxuuna ka codsaday beesha caalamka iyo hay'adaheeda in ay ilaalin caalami ah siiyaan dadka reer Falastiinka ah. Saciid Yuusuf oo ah wiil 16 sano jir ayaa lagu dilay deegaanka Nablus oo kadib markii uu iska horimaad la galay ciidanka Israa'iil. Dilka wiilkaas ayaa dhacay xilli ciidamada Israa'iil la tilmaamay in ay raadinayeen nin Falastiin ah oo maalinimadii Axadda dhaawacay saddex ka tirsan ciidanka dalkaasi. Waageynta warka kooban aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaana Allah.